Yaa saaka intuu soo tooso yidhi, "Alxamdu lilahi, waa saaka waa caafimaad qabaa"? Mise waad shaqo tagtay una waxaa maad
Iyo kadib waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa oon aad ugu qanacsanahay wax kasta oo Ilaahay igu deeqay, waayo wax kastaoo aad hayso iyo wax kastoo tahay waa deeq Ilaahay, ka hor wax kasta iyo kadib wax kastaba. Qaababka Ilaahay kuu siinayo waxaasi.
Mise waad shaqo tagtay? Yaa saaka intuu soo tooso yidhi, "Alxamdu lilahi, waa saaka waa caafimaad qabaa"? Mise waad shaqo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Umu Sahra, channelka naga daawaneysaan waa Umu Sahra. Soo dhawaada gabdhaheyga quruxda badan. Sida arkoosin, saaka iyo video cusub qurux badan iyo daily routinkeyga maalinteeda iyo sida caadiga ah waxaan qabto, insha Allah. Isla socod wanaagsan, guys. Waa nin jeclahay meel walbaa joogtiin, caaladiina, caafimaadkiina, cawabarigiina kasoo sheekeeya. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaheyga quruxda badan, waa mahadsantihiin sida quruxda badan 800 noogu rideen, 900 aaba kala soo barmarooyo. Oh my God, guys, intaa ciida la gaarin Carafada igu tuura. Yaa intaana Carafada la gaarin igu tuura. 800-a, guys, soo socda migaaminaysiin. Oh my days, videoga hadduu dambeey sida u kala kiciseen, meel dheer u gaarsiiseen, thank you so much. Gacmiin alaa idin barkee. Maanta videoga codka haddaa saaro aa qeelino igu qaata. Yaa dhagaha le farta gashi kartiin, xamaasada ee ma fahanteen, waa qeeli karaa le. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mala maley kartiin walaa farxadeed sidaa u faraxsanahay. Ilaah baa mahaddas iskale, alxamdulilah. 800 ku nagu riday, 900 kala bar soo maroona, alxamdulilah. Ilaaha mahad iskale. Waxaan rajeynaa videoyaashan iyo video kale oo ku xigay inaan 900 subscribe ku gaari doono, insha Allah. In yaraa nooga dhimo oo soo socaya asane. Let's go. Videoganet subscribe badan aan ku helnay, insha Allah. Gabdhaheeda quruxda badan, waa mahadsantihiin. Heer Umasaare gabar kamid ah ayaa waxay iga soo qortay videoga u dambeeyay, commentigeeda biinaa soo saaraa. Waxay tiri, "Abaayo Umasaaro, yaa markaa rabtid mana imaanay, markaadna managa tegay ayaamaha intay aadi, waa kuu xiisan." Videoga ugu dambeeyay tiri oo xafladana seena yeeshay tiri, labisaan ugu garaacday tiri. Oh my days, yaa mise maaha walaalayaal? Inta kale routine waxbaa la duwaa, laakiin videogaas walaala see yeesheen, dhulka baa geliseen. Anigana waxaas dhahay gabdhahaaga meeshaa tegaysa la socodsii. Dee hadda kadib waan iga daynayaa, waa arkay inaadan ka heleynin. Insha Allah koley meel kasta aadaya, haddaa idinka heer YouTube ka helin, heer Snapchat iyo heer TikTok baa loo geenayaa walaalayaal, ma fahanteen? Waa beenteeda, intaasna waa iska kaftinkeyga. Insha Allah daawada ama hadaawanina, aniga meel walba aadaya waa idin soo gelinaya hadduu Ilaahay karaa noqdo. Gabdhaheyga quruxda badan, waa mahadsantihiin. Intaas kadib routinkeyga ayaan ku guda jiraa. Wejiga ayaan iska soo dhaqay sida caadiga ah oo sida tooska ah. Gabdhaheyga, ciidda Arafa ma laisku diyaariyey? Warka isiya. Aniga ciidan waa ii fadhisaa, soonfurki baaba iga jiiraasneedbo oo xoogo madoo igu jira. Ciidan waxaan ku dhahay, war cabaadi si kal iyo laab bay ii soo saaraysaa. Maxaa dheh, waqti baa isgeliyey walaalo, qarashna waa isgeliyey. Maxaa qaldan? Wow, dumar waa gacan ku hees walaalo. Guriga dee daa dhowr maalin hagaajin waa booro waaya, soo maaha? Gabdhahana waa sidaas walaalo, iskala kiciya. Warkiisiya intee wax nii soo marooyay ma iskala kiciseen? Yaa war alaabana jiraalo aan ku fiiqfiiqeen, xididda kaasoo bixinaynin oo jirkaaga jaala jaala kaaga dhigaa oo inaa u dhalad lagu maleyna haddaa u baanta. Umasaare soo qabo walaalo. Yaa anaa kaa dhisaayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan baa kareenkeyga ku marsanoyaa, war ma karo. Qolkeyga fadhiga ayaan ku jiraa. Dee insha Allah isku diyaarinta ciidan waxaa waaye waa nii soo gelinayaa. Kacabsanina gabdhahayga, channelka indhaha ku haaya walaalayaal. Soo follow meeshaan, followga la iga dheh, TikTok ya iga dhumiyaan ku washtiye. Subscribe soo dheh si waxyaalaha cusub ee kuu dhaafin. Waxyaala cusubaa soo socda. Heer Umasaare waxay taagan yihiin war WhatsAppka waxuu naqdaa ku dhaha jam. Yaa Snapchatkeyga horta heer Umasaare sabab aa usoo follow garey la adihin ilaa hadda. Ka waran waqtigii idin soo dhig, ilaa hadda wuxuu marayaa 600, hataa Snapchatkeyga ma gaarin. Please, codsi waa Umusahra ku qoran halkaana idin soo saaraya. Please, please soo gaarsiiya oo subscribe ma iyo followga wixii lasa saari jiray Snapchatka soo saara walaalayaal. Dee meelaha gaagaaban oon YouTube kala keeni kara meesha baa soo dhigaa, saa wax walba saa u ogaatiin. Soo dhawaada gabdhaheyga quruxda badan, waa nii jeclaha aniga, niigama kaftimo. Aniga heer YouTube waxaa waaye badi waxyaalaha meelaha ugu muhiimsan heer YouTube baa usoo bandhigaa. Heer Snapchat waxaa waaye in yar oo xayeysiin oo khadar yar oo xayeysiin unbaa loo dhigaa. Soo moogidiin gabdho, waa idin jeclahay. Intaas kadib markaa kareenkeyga marsaday, maaskigeyga qaboojiyaa. Maaskigan gabdho badan ay weydiiyeen already, maanta inaan ka jawaabo ayaa u baahanahay.
Maaskiganeet gabar saliid leh iyo gabar qaleele intaba way marsan kartaa, laakiin haddii dadka gaduudta aad tahay, maaskigan faraha iskaga qaad, ma fahanteen? Shaqo kuma lihid abaayo, iskaga dheerow. Aniga wejigeyga wax walbo waa marsan karaa, ma fahanteen? Sheyga haddoo markaas oo dhibaayo aad dareemane, waa iskaga fogaadaa. Teeda kale, haddii aad tahay maaskigan aa u baahan tahay, whitening uu leeyahay, aadan ka maarmeynin xiliyada kuleelka haddoo kale aan ku jirno. Anaga jabi roobaadna waa ku jirnaa, jabi kuleelna waa ku jirnaa, dhexdhexaadaa joognaa. Maalintii oo dhan haddee duhuradii meelahaas kuleel kugu tahay, galabtii markii 9 sac la gaaro wixii ka dambeeyo ilaa ay muqrib laga adimayo waa kuu marsanaan karaa, ma fahanti? Haddaa muqribka dukatid, intaa haddaa marsatid ilaa ay cishihii 3 sac, 4 sac intaa ka seexaysid, waa kuu marsanaan karaa. Kadibna aa ka dhaqays wejigaaga, kadibna khataraa naqanay abaayo, isku dhuuqaa naqanay. Walaalayaal, iga libista, iga qabaysta, yaa isqurxiya. Maxaa qaldan? Yaa waxaa lagu jiraa 2026-da, gabaraan isku kicinin oon qabaysanin oo maaskiga ama iskaraabka jirka aanan ku qabaysanin maa jirto. Walaal, iskaraabka dukaanka aa kasoo gadanaysid iga jooji, gurigaaga ku sameysa abaayo. Maxaa kaa qaldan? Yaa gabdhaheyga quruxda badan, maaskigaaseeto quruxda badan oo wejiga ii marsan haddaa u baahan tahay, Umusahar isoo dhe walaal, anaa kaa caawinayo quruxdaas abaay. Kaamarada lagala hortagi laaya anaa iska dhiga abaayo, anaa qarash isgeliyey. Wow, faankeyga caataa markaan oo kale waan ii bilaabayaa, war ma karo. Soo dhawaada gabdhaheyga, waa mahadsantihiin. Maanta haddaa qeylno ha ii qabana, war waa qiireysanaan ku dhahay. Yaa videoga hadda u dambeysa biskaraabka oo ii keenay, oh my days. Yaa aadan ii jeclahay dhammaantiin oo isku duuban, dadkaygii hore ila joogay, dadka igu cusub, dadka hadda kadib ii imaan doono, all of them waxaan leeyahay thank you so much. Gacmihiina Allah idin barakeey sida quruxda badan ii dhiirigeliseen, commentiyaashiina quruxda badan, like-ta u saarteen, ku yareeya ama ku badiya, waa ku mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay thank you. Waxaa la dhahay Hero Masaar, maadaama videoga 3000 gaar, hataa like-ta 500 ama 1000 hataa ma gaarsiin waayen, dhib ma lahanaan dhahay. Gabdheyga anaa ku qaadanaya, anaa ku jecel. Yaa muhiimadaba like-ta haddaa ii saari waayen aan dhahay, dhib ma lahanaan dhahay. Qeyl haddaa maqloosan jiiraankeena le waan uu qaatahay gaas, codkana ma kala reebi kari, waqti xuna codka saarooya. Waxaa rabaa ciyo inaan idin soo dhigo dee intaan duhur la gaarin, ma fahanteen? Gabdhahayga waa ka maanta qolka fadhiyaa ku jirnaa, ciiddii aan isku diyaarinayna hadda kadib insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waan soo laabtay, isku tashta maqli jirteen. Gabdhahayga waxay dhaheen saa u maqantaa, hal mar maa noo soo dhacay, Umusahroy soo laabo. Waan soo laabtay walaalo, idinkan waxaan iga rabaa inaa dhiirigelisiin walaalo. Haddaan vlog nii soo dhigo keliya ha i daawanina, maxaa khaldan? Oo markaa routine-ka soo dhigan iyo daawada walaalo, juhdi dadaal fara badan baa soo galaya oo routine-ka uu iska dhib badan yahay. Walaalayaal, maxaan iigu dhacay? Bar kor noo qaada insha Allah. Aniga waan soo laabtay. War haddaan galaas biyo anuu cabaa idin soo geliya iyo daawada oo dhiirigeliya aniga arko walaalo, idinka mabaniganiga arkooye. Wow, saaka canaantiina gooni weeye, waan ii canaananaya heer Umasaaro. Intaasna waa qadar yaro xayeysiino aniga yaa iyo asxaabteeda aan isku canaananeyno. Waa mahadsantihiin gabdheyga quruxda badan. Mashquul adduunyo, hool adduunyo maa dhamaana, waa iska ogtihiin. Hooyo haddaa tahan waxaa waaye mashquulkaaga iyo barnaamijkaaga ma dhamaana. Ilaahay ana xafid, Ilaahay ana barakeeyo. Waxa waaye Muqdisho cadee lagu noolyahay, ma ogtihiinoo gabdho wax neel sheegaya maa jiro, laakiin dadka i daawado badi waxay u badan yihiin dadka joogo Nairobi. Waa labada wadan keliya oo zaaid liiga daawada. Inta kale wadamada kale waa liiga daawadaa oo Soomaaliya number one ay ka tahay, laakiin meelaha khaaska liiga daawada waa maxaa la dhihi jiray, Nairobi iyo Mareykanka. Oh my days, waa wadanka keliya liiga jecelyaa, liiga taake oo liiga taageero oo commentiyada quruxda badana liigu soo qoro. Wallaahi bilaa aadaan ii jeclahay. Love you so much, thank you, thank you. Yaa waan ii jeclahay walaalaha quruxda badan igu xiran. Heerkan maanta idinka ay soo gaarsiiseen, intaan inka badanne waan iiga rajeynayaa heer Umasaaro 1 millionka. Yaa haddaan noolahay, nafta igu jirto, waa is hortaagnaaneyna le walaalayaal, meelna igama socdo. Aniga waxaan ku dhahay gabdhaheyga heer Umasaar waxaa waaye kama kaftimo, laakiin waa la kaftimaa, ma fahanteen? Waa nii jeclahay, garbaheyga naqateen. 16,000 kun maanta Ilaahay ka suko idinka ay keenteen, ka badanna waa niiga rajeynaya inay gaarsiin doontiin insha Allah. Dadka dee milyan milyanka haysta walaale, Allaha u barakeeya, idinkaa gaarsiiya soo maaha? Annagana idinkaana gaarsiinaysin, wax weyn ma aha. Waa mahadsantihiin abaayooyinka quruxda badan igu soo qoraa commentiyada iyo WhatsAppka idhahaayo gurigaha taleefanada yaalo ama qofkii markaas saaxiib anaa aan iska hor imaan oo kale waa kaaga soo saaraa. Thank you so much, abaalkaaga marna ma iloowaay, waa kuu haayaa walaal macaano. Gacmahaagana Allah kuu barakey, waxaa jeceshaa Allah ku siiyo, niyadaada waxa ku jira Allah kuu saalo, riyooyinkaada Allah kuu rumeeya abaay. Anaga dhanba waxaa waaye riyooyin badanaa wada leenahay.
Yaa Ilaaha noo wada rumeeyo adduun iyo aakhiro oo na anfacayo wax walbo aa u shaqeysana insha Allah. Waana jeclaa gabdheyga, war ayaa idinku daaliyi maanta, bal igu qaata walaalayaal, farxadda la i heesee. Yaa farxadda ayaas igu qaata, xagaa yara iska do-o maqloosin guys, mala jaraya laakiin waa lagu socodsiinayaa. Waatana walaashiin ay gaaba ay kuusaan ku dhah meeshaan isku diyaariyooso. Yaa insha Allah hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, waxaa waaye isku diyaarinta ciidda Arafo. Ilaahay samo iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Ciiddii Arafaana soo heeso. Yaa alxamdulilah, Ilaah maad iskale, Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Gabdhaheyga quruxda badan, heer Umu Sahro, waa mahadsantihiin sida quruxda badanaa commentiyada iiga soo baxsateen, iisoo dhiirigeliseen, subscribe-keyga cusub, keygii hore, dhammaantiin waxaan leeyahay kal iyo laab. Beerka idinka ogsoone, yaa beerka idinka ogsoonahay gabdhaheyga. Marka waa kaas walaashiin maanta waxay bixinaysa fadhiyada midka lagu fariisanayo. Xoogo horta wasaq maba lahaba, wasaqna waaba leeyahay ma dhihi kari, waayo naag gaariyada ka dambeysa abaayo. Markii la duubayo unbaa qolkan go-yada laga feedaa walaal, go' baa lagu daboolaa, marooyinka la geliyna mar walba wallaahi culeesa Ilaahay iga saaro. Maxaa dhacay dheh, mar walba kaaro waa tagaa. Taada kale walaalayaalow, maxaanba isku arkay markii kista aan haysto maryahan maba soo xasuustaba. Maanta anaa iska jafaya abaa, runtaa sheega, aniga wax qaras ma aqaan, Ilaah baa ilaahe. Walaala kasta markaan heeyo ee soo dhacdo, yaa maba igu soo dhacdabo inaa maryahan aa soo gado, wax kale le ku fikiraabo. Laakiin markay kasta iga baxdo oon fadhigaan arko marada waa soo xasuustaa walaalayaal. Laakiin insha Allah waxaa isku dayayaa dee bishaan inaad soo xasuusto walaala. Idinkan waxaa waaye dhiirigelinta, dhiirigelinta ila shaqeeya walaala, ila shaqeeya. Aniga waxaan jeclahay meeshaan iyo meel ku qurux badan aan isla tagno. Dee waxaa waaye ha iga degdegina sabaryaas, yani sabaraas ma la dhihi jirno, hahe sabaraasyaal cusub baa idin soo wadaa walaalo. Meeshaan waxaan ku sameysanayaa wadno. Dee gabdhihii hadhow ila soo yaabi doono, misaal wadno maa cunta idhahayo. Haa walaalo, aniga wax iga fakanayo male, wax buuwaay unbaa iga fakanaya. Ciyaalkeygii aniga waa iska cunnaa, waayo anaa baray. Dee ciyaalkaaga waxa aad cunays waa la baraa, soo maaha? Anaa baray walaalo, waa isla cuneynaa aniga ayaga, bariisaa karsanay, wadnahaasaa kor ugu cuneynaa. Laba qof unbaa diida, labada qofna waxaa waaye malaay toona iskaga furnaya, ma fahanteen? Waxaa la dhahaa ciyaalkaaga waxaa cunaysid bar. Aniga ciyaalkeyga waxaas aa cunaayo waa kadib. Marka waa kaa taleefona isoo galay, meeshaasay noo mareysay. Wixii aniga karsada ciyaalkeyga waa isla cunaa, waan baray. Yaah maasha Allah tabaaraka Allah, gabaraan cunin maa meeshaan joogto walaalo. Dee gabdhaha walac markay noqdo anfaaraan wayba iska jecel yihiinbo. Gabdha walac ama nuugu jiraa walaalo, soo sameysta afaarahaas macaan waaye. Dadaan cuninaa jira soo maaha? Aniga laakiin waa iska cunaa walaalo, qash cun baa ahay aniga, waxaan arko igama fagto walaalayaal. Shalay waxaan karsaday moos ceeriin iyo calooley. Afaarahaas yaa jecel? War farta soo taagta, manii soo geliya afaarahaas oo isku dhindhin ahoo. La ilaaha illallah, haddaan soo xasuusanaya. Heer Snapchat iyo heer Instagram unbaa arki kara afaarahaas. Idinka waxaa waaye gab baan iiga siiyey. Manii soo geliyaa hal maalin oo fuul manii soo geliyaa asiga keligiis aa karinayo? Yaa war waxaan ku dhahay wax la karsani male. Fuufu hataa waa la karsada abaaya, alaabta xumo isku dhiinka ahoo. Yaa fuufu ma taqaaniin horta gabdho? Walaahi wax kaloo lagu sheega ma aqaan. Iyo hilibka ariga iyo baamiyaha laisku badinayo. Yaa afaarahaas gabdho wax jecel ma idinku jiraa? Aniga waxaan ku dhahay waxaa TikTok arag number one waa isku tuura abaay, waa baroobeeyaa. Maasha Allah tabaaraka Allah aan ku dhahay. Marka wax walbo aa gacantaada ku kasay soo samaysan kartid waa iska noocaas abaay. Wow, faankeyga baan bilaabay. Yaa intaas kadib bariiska yaraa baan isku soo tuuray. Maasha Allah tabaaraka Allah, aniga ciyaalkeyga yaa baan kasoo tuuranaynaa qadadeena intay iskoolka aadin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda xilligan qadada aa karina waxaa waaye waa 3 saac iyo bar waaye, waayo ciyaalka waxay imaanayaan dugsiga ka imaanayaan 5 saac. 5 saac wixii ka dambeeya way isdiyaarinayaan, iskuulay aadayaan, ma fahanteen? Waa inaa ka hor aa qadada diyaarisaa abaayo. Hooyo haddaa taa abaayo isku tasho, fadhigii ka kac abaayo, ciyaalkaaga qadada ciyo ugu soo tuur walaalo. Leesinimada iga dhaaf, sariirta ka kac abaayo. Umulsaare dhiirigelisa shido, maxaa kaa qaldan walaalo? Soo kac. Maantana waa idinkugu talagal afka heer Xamarka iyo afka heer Bariga intaa isku dhex daro. Yaa maxaa ka leedihiin? Warka isiiya. War farxadda ii keenays warkaas dhan ani ma ahan ku dhahay. Afaariyo soo karo isku dhindhin naqda, fiiriya dhacaan yariiskoo looloo yeel, bariiska gable kor oo siistaa la afaaraas. Walaalayaal, hadda waaba cunay afaarahan, hadda aan fiirfiirsooy waa iska rabaa ka sheekeeya. Bisbaasa intaa beerka u geliyay, kistaada bariiska soo guro, luglaha kor ka saaro, intii kaleentana kistooda ugu shub. Labadii qof diidan waxaa waaye Farxi Cadee iyo Sabax waa, ma fahanteen? Malaay toona iskaga cuneen, anagana kisteena waa iskaga cunay. Maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik.
Ilaahana barakeeyo. Waa kaas kasteed saasaa usoo samaystay. Bariiskeyga biyo kuleela kusoo biyeystay, waa kaas, waa ii saaran yahay. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaas baan kusoo dabooshtay. Meeshaan waxaa idinku hayaa looskan isku dardarka, inaba caadi maahan. Gabdha abaaya iga sugaayay ilmaha cabitaanka u shiito oo borotiinka oo vitamiinka ah, waa kanaa, ka faa'iideysta gabdhaheyga quruxda badan. Afaarahan haddaa iskugu dayid ciyaalkaaga inaa maalin walba aad siisid ciyaalkaaga, ilmaha kale way ka dugnaanayaan, quruxna way kuu naqanayaan, yaa isbishaal isbaluuqna waa kuu naqanayaan. Cunug qurux badan oo waxay ku naqanayaan aqli iyo maskax ahaanba ka dhisan. Looskan vitamiino waaye, aada u fiican yahay. Sabiibaa ku jira, laakiin sabiibka aniga waa iska bixinayaa. Sabiibka waxbaa cabitaan lagama shiidayo maaho, waa iska reebeynaa. Daaratid waan ku darsan kartaa, anaga laakiin waa iska reebnaa. Intaan waxaa noo dheer kaliya timir bes, timir besaa ka dhiman iyo caano aa kor ugu darey. Afaarahaas waa isku soo shiideysaa, waa soo miirey, garaafooda ugu soo shubey, biyana kama dhigeysa abaayo, isoo dhiiqe ee cunug kasta haddaadan koobka u buuxin karin hataa haaf haafkiisa sii, intaasaa ka badan. Intoo biyo naqa lahaay asoo adeeg ee sii vitamiin waa, intaasaa ka badan. Iskuul u socdaa, energy badan oo ka helaa, ma fahanteen? Marka waa kaasee gabdhaheyga quruxda badan, ka faa'iideysta. Waa kaasoo seeku iyaa mujeediin, biyaha hataa ma aha, barafkiisa hataa waa kula soo shiiday, qaboob maasha Allah eh waayaan ku dhahay. Ciyaalka qorax waaye, wadada qoraxda way iska kulushahay. Yaa faaraha markay qadayaan dusha ugu saaraan ku dhahay, horadooda ha u baxaano. Ciyaalka kale way ka aqli badnaanayaan, ma fahanteen? Waxbarashadana full jaajar ayay ku naqanayaan insha Allah. I hope inaa ka hesheen ama aa ka faa'iideynaa rajeynaa gabdhaheyga quruxda badan. Intaas kadib bariiskeyga baa iisoo karay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qadadeeda baan soo diyaarsanayaa. Allaahuma baarik, Ilaaha noo barakeeyo, Ilaaha noo daaweeyo intaan haysanin, Ilaahay oo sii, aamiin yaa rabbi. Intaas kadib ciyaalkii markaan iska diray, aniga nafteeda waa soo maaha. Markaaneti waa kaas dee, kasteeda salarka, liinteeda, basbaas shidnigeyga, yaa kasteeda bariis baa iska soo gurta baa feeraha markaan iska soo saarin. Meeshaaneti laban daayo baa iisii taagneed, ma fahanteen? Laban daayo baa iisii taagneed. Ayaantan waa ilbaxda masaar abaayo, hataa waxay taaganta intaa fafadhi lahay waa shaqeysnaa. Duhurka haddii laga soo baxo kadibta aniga ma ka shalaaya ku dhahay, khasaale jag waa iska shitaa abaa. Labadeedaas xaba xirigaas saartaa, ma ogdiino jawi rooro waa lagu jiraa. Qoraxda markaa aragta abaa waa laga faa'iideystaa. Alxamdulilah, qoraxda waa ka faa'iideysta. Aniga baatiyaasheeda labadii xabo ciyaalka oo go' sariirta, labadeeda xabo iyo halkeyga xabo. Aniga waaba horaa idinkugu sheegay, halkeyga xabo horaa kasoo dhaqdaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas dee, hadda cirkeenan saasuu iska yahay, jabiga waa jabi iska roobaad, yaa cirka waa iska mugdi. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Meeshaana dharkeena igu warwaran, ilaah mahadaas iskale. Gabdhaheyga quruxda badan, idinkan waa mahadsantihiin. Videoga haddaa ka hesheen intaan soo gaarteen, aad iyo aad baan iiga mahad celinaa. Please videoga noo like garee, sharena noo dhaa, comment qurux badan iyo mar walba dhiirigelintiina, subscribe-kana hanaga hilmaamin insha Allah. Wadadii waxaa ku soconnahay 17,000 aan ku tagi lahayn insha Allah. Ciidda Araf intaan la gaarina nagu tuuri gabdhaheyga quruxda badan. Videogana aan aragno xaqiisa u siisiin, subscribe-kiisa oo keensado insha Allah, waa idin soo socodsiinaya. Aadaan ni jeclaa gabdhaheyga, waana mahadsantihiin. Bye, fi amaanillah, next video qurux badan insha Allah.